Bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne ayaa maanta isugu soo bannaanbaxay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daqiiqadaha soo socda la filaya inuu soo gaadho magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana bulshadu ay si raabaraaba ugu biyo shubinayaan dhankaas iyo bariga magaalada Oodweyne, halkaas oo madaxweynaha qaranku uu ka soo geli doono magaalada Oodweyne. Waxaana bulshada oo aan mikrofoonka la dhex marnay ay nooga warbixiyeen dareenka farxadeed ay u qabaan imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, waxaan halkan u taagannahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii Oodweyne, gobolkii beeraha, gobolkii ragga, gobolkii dhallinyarada, gobolkii codka, gobolkaagii. Madaxweyne, waxaan kuu taagannahay halkan adiga intaan soo gaadhayso, insha Allah billahi kariim.
Waxaannu ku faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhowow Oodweyne. Waa magaaladii mujaahidiinta. Annana waxaa Oodweyne horena uu ahaan jiray, daraawiishtu halkay ka bilaabantay Oodweyne ahayd. Mujaahidka xeradiisu waa halkan. Ku soo dhowow, aad iyo aad baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waddankaad u soo dagaalantay ee aad xoraysaad madax ka noqotay waa nasiib wanaag aad leedahay. Aad iyo aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Annana waxaannu kuu sheegaynaa oo kale halkan inay ka bilaabantay daraawiishtu ka bilaabantay markii hore, bari markii dambe u baxday. Markii hore wax lagu soo dhoweeyey degmadan oge Suldaan Nuur Axmed Ammaan baa ku soo dhoweeyey.
Halkan maanta waxaynu joognaa gobolkii Daadmadheedh. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ama gobolka Daadmadheedh, maanta madaxweynaha xilka haya waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay si mug iyo miisaan leh haddaynu nahay gobolka Daadmadheedh ha loo soo dhoweeyo, rag iyo dumar, haween, cuqaal, sulaadiin. Waxaan leeyahay maanta gacan weynaynu ka geysanno, waayo maxaafid iyo macaaridba maanta isagoo madaxweynaha. Gobolku waa gobolkeennii, maanta innagaa martina iloo yahay mudaniya marwooyinba. Halkan waxaan gobolka Daadmadheedh dadka ku nool farayaa madaxweynaha in si caqiibale loo soo dhoweeyo.
Waxaannu u soo baxnay haddaan nahay gobolka Daadmadheedh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaannu ku soo dhoweyno gobolka Daadmadheedh, aanu caleemo qoyan ku soo dhoweyno, oonu u hambalyayno, oonu madaxweynaha iyaga soo dhoweyno. Soo dhowow, soo dhowow madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Waa ku salaamaynaa si qurux badan, waana ku soo dhoweynayna.
Madaxweynaha iyo waftidu hogaaminayo aan ku soo dhoweyno gobolkii Daadmadheedh. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu taageersannahay. Maaha maalin xusbi, maalin doorasho maaha, waa madaxweynuhu waxqabad inoo wada ayaan soo dhoweyna, gobolka u wada, waanu taageersannahay waxqabadku wado.
Maanta dareenkaygu lama kooga hobi karo, waa 100%, maadaama madaxweynuhu maanta Oodweynaa uu imanayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waannu soo dhoweynaa. Waxaan la weyne madaxweyne, madaxweyne qaran, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow Oodweyne. Waan ku soo dhowaynaynaa, fadhigaan kaaga kacaynaa. Madaxweynihii qarankaa tahay, xusbi kuma magacaabnid. Waan ku soo dhoweynaa madaxweyne, soo dhowaan lena madaxweynaha.
Waxaanu magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, kusoo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku leenahay haddaan nahay kooxda dowladda hoose oo ka qayb qaadanaysa soo dhoweynta madaxweynaha, annagoo isku duuban annaga iyo maamulka iyaguba, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow magaalo madaxdii gobolka Daadmadheedh. Si milge iyo sharafle ayaa lagu soo dhoweynayaa. Dadkii aad madaxda u ahayd iyo dalkaad madax ahayd baad dhex joogtaa. Soo dhowow madaxweyne ayaan ku leenahay mar kale.
Waxaan salaamayaa gobolka Oodweyne dadka ku nool, cidda imanaysa madaxweynaha Somaliland ee qaranka ayaannu soo dhowaynaynaa. Aanu u soo baxnay, sidaasaannu u soo baxnay, waannu soo dhowaynaynaa. Waa madaxweynihii qaranka.
Haddii aanu nahay dadweynaha ku nool magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaan u diyaargaroobaynaa una diyaarsannahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aanu ilaa iyo 5tii subaxnimo ilaa iyo xilliga aan u taagannahay, aan u diyaarsannahay. Dadweynuhu way soo baxeen, waanu wacyigelinaynay. Sidaa darteed waan ku faraxsannahay imaatinka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana maalin taariikhiya ayay noo noqonaysaa haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh dhammaanteed.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.